Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax yar isla dareenno shucuur iyo dareen ee waa dadkeenna rafaadsan ee baaba'san ee dhibaataysan ee ooman ee gaajaysan ee Soomaaliya ka gees ka gees maanta ku rafaadsan. Waxaa ugu sii daran taqriiban gobolka Gedo waxaa laga sheegay carruur iyo ilmo u dhintay oon oo naftu ka baxday, dad u baaba'aya oo biyo u baahan. Maanta adduunkan joognaa waxaa laga yaabaa inaadan ka walwalaynin oon iyo gaajo midna. Maxaan u qaban karnaa inaan isweydiinno? Wax badan baan qaban karnaa. Foostada biyaha ah lacag yar baa lagu gadaa. Magaalo dhan iyo tuulo dhan bay dhowr qof oo is urursatay wax u qaban karaan. Walaalayaal, qof ee zaaniyad ahayd ama jidhkeeda ka ganacsan jirtay oo dembigaa weyn ee qatliga iyo dilka qof la dilay ku xiga ah ayaa Ilaahay wuxuu dembiga ugu dhaafay, uu ku shukriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waraabin ay waraabisay. Maxay waraabisay? Xayawaan. Weliba waa xayawaanaadka kuwa ugu sii liito, ayga oo kale abay waraabisay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ku shukriyey baa la yidhi, Ilaahayna dembigeedii wuu dhaafay. Ka warrama qof muslima ood maanta adu waraabisay. Ka warrama qof muslima ood noolaysay oo sababtaa ku noolaaday. Soo matiid adduunka oo dhan dadka qof nooleeye oo kale. Rasuulku markuu lahaa mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali jasadi alwaaxid, awal mu'miniinta laga warramayay, dadka mu'miniintaha jacaylka ka dhexeeya iyo dareenka ka dhexeeya iyo xanuunka ka dhexeeya dhexdooda waxay la mid yihiin sida jasad hal qof oo kale, oo hadday xubin ay xanuunsato kulligood isla xanuunsanayaan. Awa dadku rasuulku lahaa almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, waa sida dhista isku yihiin, yashuddu bacduhu backa wa shabaka bayna asaabici, uu gacmaha rasuulku sidaas inay isku yihiin. Awa dareenkii walaal, bal qof walbo isdhig maanta in ilmahaagu gaajaysan yahay, ilmahaagu ooman yahay, aabbahaa gaajaysan yahay, oomay, hooyadaa ay oon u baaba'ayso. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, adduunka oo dhan dadkeenna jooga Soomaaliyeed, meel aan joognaba aynu wax ku bixinno, aynu la xiriirno. Dad baa u taagan, hay'adaa u taagan, afraad baa u taagan, waddankii baa lala xidhiidhi karaa, culimaa meel walba u taagan, indheergarad baa u taagan, gabdho Soomaaliyeed baa is-abaabule u taagan. Aan la xiriirno, waxna aan ku bixinno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa aan bixinno Allah inaga aqbalo oo gacan midig ha inooga qaado, oo maalinta qiyaama iyadoo buurta Jabal Uxud leeg Allah ina siiyo. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.